Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Bal waxa aan doonayaa maanta inaan ka hadlo qaabka lagu wareejiyey hawada Somaliland, cidda eedaa dusha loo saarayo, xaqiiqda saxda inaan ka hadlaa baan doonayaa. Dee baasha in badan baa la dul marmarayey. Mar hadduu Maxamuud Xaashi uu hadlay oo uu waxa weeye waxyaalo fara badan ka hadlay, baasha in xaqiiqda loo soo dhawaadaa aad bay u qurux badnaanaysaa. Hadalladu ka hadlayay inayna dhammaan wada daawateen baan rajeynayaa. War badan baa haddaba idin hayaa, war badan ayaan idin hayaa, hadday dhanka Soomaaliya tahay iyo haddii ay dhanka Somaliland tahayba. Horta waxaad ila daawanaysaan Maxamuud Xaashi sida uu uga hadlay wareysigiisii, in yaroo nuxura oo aniga nuxur ahaan aan usoo qaatay. Bal ila eego waxa uu leeyahay.
Waa wax jaban horta, markaa taa ku dheeraan maayo. Waxa weeye, cadowgaagu markhaati kuuma noqdo. Raggaanu ishaynay dee aniga markhaati iguma furi karaan. Anigu hawana ma iibsan, hawana ma saxiixin, heshiisaan saxayna meel kuma jiro, wadahadallada kuwii ka soo baxayna ma saxiixin, heshiiskii gunaanadkana ma saxiixin, laakiin dhammaan xogaal baanu ahaa. Midna duri maayo, mid waliba aragti saxa buu salka ku hayay anigu.
Ay la daawatay baan rajeynayaa. Waad aragtaan hadalkiisa. Haddaba hadalkiisa waan soo noqonayaa, bilaan hawada aan u tago. Bal horta waxaad ila eegtaan intaan hadalka u tegay Farmaajo oo hawada la wareegaya, bal ila eega.
Nairobi, Mogadishu for radio check. How do you read me?
Oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahdo
Inaad daawateen ayaa Farmaajo oo hawadii la wareegayana ayaan u malaynayaa. Bal waxaad ila daawataan nin mar ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, welibana wasiiradii arrinkan galay ka mid ahaa, oo bal hawada ka hadlaya. Bal ila eega, asagana waa Soomaaliye, bal ila eega.
Markaa soo wada ceshigii la soo wada ceshanayay heshiiska aniga isagu aan saxeexanay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno ayaa waxa la isku afkartay. Hawada aan ka wada shaqaynay ahayd siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale meesha wuxuu waa farsamo. Waxay maaragtay haddii inagu ka shaqaysan weyno waataan kaaga sheekeynayay Soomaalida waqooyi laga keenayo, koonfur laga keenayo, meel kasta laga keenayo, waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushaahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay. Waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fandhicilanayo. Taas marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intaan soo qaadanno inagu adhow aan kala qaybsanno, aan hawshana wadanno. Marka wadahadal la'aanta hadda waxaa keenaya in hawadan la isku qabsado. Wadahadalku dhan baa istaagay, wadahadalkii baa istaagay. Marka meel laga bilaabo ma laha. Marka waa in la isku qabsadaa, waayo haddii wadahadalku jiro de waa la wadahadal lahaa, maxaa khaldan, xagee wax ka saxnaa. Waana maqlayay runtii wasiirku in labada wasiir oo kan Somaliland iyo kan federaalka inay dhowr jeer xataa Addis Ababa isku tageen, Nairobi iskugu tageen, arrimahay kolley ka wada hadlayeen wixii farsamo ah. Marka waxaa laga yaabaa in wasiirka Somaliland ka socday inuunu sidii wasiiradii horete ku dhaca lahaayeen kari waayey oo official ay yidhaahaan wixii naloo diray.
Waayahay. Haddaa intaad daawateen wax badan inaad iska fahmaysaan ayaanu malaynayaa. Bal horta waxaan ugu horreyn bulshada reer Somaliland, inta og way ogtahay, inta aan wax badan ogeyn aanu tilmaamayaa hawadaas qaabka ay ku tagtay iyo qaabka ay Soomaaliya ku hantiday. Horta bulshada Somaliland ay dhammaantiin, anigoon idinkala qaadqaadayn, hawadaasi waxay ku tagtay xabaddii wiilhooyadii SNM ee uu lix loo horeeyo ee uu Haragwaafi ku xigay ayay waxa weeye ay ku tagtay.
Hawadani sidaas ayaa gacanta wadankii la oran jiray Soomaaliya ay lagaga faramaroojiyey. Adiga aynu nidhaahno waxay ka adiga taangi waxa weeye hubbay xabadda bahashaasi ku tagtay. Hawadaana waxaa si toos ah waxa weeye loola wareegay oo Soomaaliya looga qaaday waktigii siyaasad ahaan iyo military ahaanba loo burburiyey Soomaaliya. 91kii welibana oo Cabdiraxmaan madaxweynihii koowaad, Ilaahay ha u naxariisto, Somaliland ee waktigii dambe xataa waa kii Jenaraal Caydiid caawinayey iyo xataa ilaa maaragtay Muqdisho isku oloshay baasho ilaa 2007dii waa kii dagaalka socday. Hawada horta SNM baa hawadan horta runta marka la sheego waxa weeye markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday ayaa waxa weeye hawadan ay burburtay, dhulka gashay ayaa hawada la qaaday. Hawada markii la qaaday, inagu inaga xornimadeeni lasoo noqonay 91kiiba, ayagana waa kuwii sidii wax kusii gogo'ay. Hawadii waxay adiga xukumayeen nimankaasi muddo ay hayeen 27 sano iyo Qaramada Midoobay hawada haysay. Ha hayso waxa weeye adiga muddo hadda 6 sana laga soo joogo, adiga 2010kii intii ka dambeeyey xukuumadda Kulmiye, haddii aan si kale u idhaahdo, markay waddanka qabsatay ayaa hawadii iyo waxa weeye Soomaaliya soo yar baraa wax adiga isku yaro toostooseen. Sida aad ninkaa ka arkaysaan meesha dheef buu ka hadlayaa, dheef waa lacag buu ka hadlaya. Hawada Soomaaliya lacag baa laga sameeya, waxaasaa dulmara koonfur waqooyi waxaasuu leeyahay. Bahasha ayadoo xaggaa laga dhex baarayo, saan anigu dee xogta ku helay, ayaa la farfareeyey. Ha la farafareeyo bahashu sidaasay horta waxa weeye in farafaraynteeda ku bilaabmay. Hawadaa waxa wada hadalladeeda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba waxay bilaabmeen waxa weeye labadii kun iyo isheeg adigu aan iska nidhaahno 12kii ilaa 13kii ilaa 14kii ilaa 15kii ilaa 16kii ilaa 17kii bilowgeeda. 17kii baanay dhammaadeen, adiga ilaa 13kii ilaa 12kiina way bilaabmeen. Waxa weeye haddaba hawadaasi sidaan hore idinku sheegay, maanta hawadaasi Kulmiyana odhan maysaan, cid kalena odhan maysaan. Hawadaasi gacanta Somaliland waxay ka baxday waktigii jeegaantu waddanka qabsatay. Waa intaasoo keliyata. Ma laga leeyahay haddaba rajo labaad oo bulshada Somaliland ee meel kasta adduunka ka joogtaa ma ka leedahay rajo labaad waxa weeye inay mar dambe hantaan bahasha? May, ma jirto. Sida ay Somaliland u baadi ictiraaf inay Somaliland hesho, maalintii ictiraaf hesho ayuunbay hawadaan helaysaa. Inta uu ictiraafka Somaliland inay wadan adduunku aqoonsan yahay inta uu u jiro intay noqonayso ayay u jirtaa waxa weeye hawadaasina. Horta waxyaabaha yaabka le xusida mudan waxaa ka mid ah labadii kun iyo aan iska kaftamee 2010kii nimankaa waddanka hantay waxay ahaayeen nimanka ugu badan ee dadka ku yidhaahda hebel wuxuu u shaqeeyaa Soomaaliya, hebel waxa uu wax ka doonayaa Soomaaliya ee waxa weye dadna kulama dagaalamayba madaxweynihii koowaad. Iyo waxa maanta mudan, maanta waxa weeye in la xuso mudan in maanta ayagii ay isku haystaan adaa hawada wareejiyey, adaa hawada noocaa ka dhigay, adiga ah waqtigaas inaad ka daba tagtaan bay ahayd. Waar hawadii suuga Soomaaliya lagaga qaaday xaggee keentay? Xagee meel ka warrama Kulmiyow? Annaga ha isku kala tilmaamina. Muuse Biixi waa dhashii Siilaanyo. Waxba markan oo kale waxba lama kala qaado. Muuse Biixi waa nin meel loo sii diyaariyey fadhiistay, ma garateen? Ina xaashiyo dee hadda iskhilaafteene waxa weeye ninkaad sida ugu fiican ugu ololeynaysa buu ahaa. Aniga hawadana waxa weeye waxna in la yaro qiraa fiican. Hawadaas la wareegeeda waxa ku sunta Kulmiye hore waanan tilmaamaya. Aniga sidaa ogtihiin Muuse Biixi, inkastoo adeerkii aniga uu yahay oo dabcan aanan ii sheeg necbayna, waxa weeye ii sheegaan si gaarna aanan u eegin oo dabcan bal ee aan ahayba dhalinyarta taageera.
Mararka qaar runta waa laga sheegaa dadka canaanta, dadka dhaliilana waan ahay. Mararka qaar runta waa laga sheegaa. Ninkaasi waxa uu kusoo biiray waktigii waxa weeye iisheeg ugu adkayd ee Kulmiya galo ayuu madaxweyne waddanka ka noqday. Waxa uu yimi ama waxa uu noqday madaxweynihii koowaad ee saxaafadda iyo waxa weeye dhan kasta lagala dagaalamay. Muuse Biixi oo xukuumaddiisa waxa weeye toos loogala wareegay oo qalinka iyo saxiixaba lahayd ayaa waxa weeye ayaa bilaa warbixin noqon lahayd. May, ma aaminsani, may, ma aaminsani. Waxaan aaminsan aduu arrinkaa waxba ha kala qaadin. Kulmiye waxa weye Kulmiye 2017-kii, 2010-kii waddanka la wareegay, iminkana laga baryayo doorasho qabo 2024-ka ayuunbay hawadaasi na ku maqan tahay. Run ahaantiina waxaan leeyahay waa dhaawacaad ummadda gaarsiiseen Kulmiyo. Wax kale oo looga hooseysiinaya ma jiro. Markan oo kale lagama hooseysiiyo baasha Kulmiye. Meel kasta ha joogaan, ha ka hooseysin kuwa ka maqan meelaha kale guddoomiyaasha ka ah, si fiican baa u garanaysaan, iyo kuwan hadda hogaaminayaba. Waxba ha kala waxa weye ha kala qaadin. Waxa keliya atee ka baxsan kara intaa intii ka dambeysay, intiin hawada waxa weeye aan lala wareegin, intii Kulmiye soo gashay ayuunba ceebtaa waxa weeye ka baxsanaysa. Waxba annagaas kaaga qaadin baa leeyahay adeero, waa nabar aad qaranka gaarsiiseen. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.